وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73 ee Suuratu Almaa'ida. Aayaddanna mar kale Ilaahay wuxuu ku sheegayaa nimankii nasaarada ah firaqdoodii qeyb ka mid ah caqiida xumadii ay aaminsanaayeen, oo aayaddii darsigeennii hore ugu dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo radiyey kuwa yidhi Nebiyullaahi Ciise isagaaba ilaah ah. Kuwaasa Ilaahay inoo soo caddeeyey xeradii islaamka iyaguna inay ka baxeen oo ay kufriyeen, wax diinana inaanay haysan, mushrikiinna inay yihiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku caddaynaya kuwo kaloo yidhi saddex ilaah baa jiraho, Ilaahay saddex ilaah ayuu saddex ku yahay. Saddexda ilaah mar waxaa la yidhi waa Allaha weyn iyo Ciise iyo hooyadiis. Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni, waa inaga u tegi doonaa, Ciise iyo hooyadiis baa laba ilaah bay ka dhigtay. Mar kale waxaa la yidhi waxaa loo jeedaa waxa qaarkood ay yidhaahdeen alabu waalibnu waruuxu lqudus, aabbaha oo ula jeedaan allihii weynaa, iyo ibniga oo ula jeedaan Nebiyullaahi Ciise inuu yahay ibnigii Ilaahay, iyo ruuxulqudus oo ah xiriirka ka dhaxeeya qeybta maxaan ku idhaahdaa Ilaahay ka mid aho Nebiyullaahi Ciise gashay. Saddexdaa ilaah baa jira marna way yidhaahdeen qaarkood. Tacaala Allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Laqad xaqiiqe kafara way gaaloobeen. Laamkan laqad ka horeeya waa laamulqasam, wallaahi baa ka horeysa ayaa u qadaray sida loo adkeynaya arrinta fiiri. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe eh kafara way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Allah thaalithu halaatha, saddex ilaah midka saddexeeya weeye. Wamaa min ilaahin, wax ilaah la yidhaahdaana ma jiraan, ilaa ilaahun, hal ilaah mooye, waaxidun oo keli ah. Nafyiga sida loo xoojiyey fiiri, waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Haba yaraatee wax kaloo ilaaha ma jiraan adduunkan hal ilaah mooye, allihii wax kasta isagu abuuray. Wamaa min ilaahin, cid ilaahay ma jidho, ilaa ilaahun, ilaah mooye, waaxidun oo keli ah. Wain lam yantahuu, haddaanay ka harin nasaaradu, camaa yaquuluuna, waxa ay ku andacoonayaan xaggiisa oo kufrigaas indha adaygaas Ilaahay ay aflagaadeeyeen oo makhluuqiisa ay la simeen, haddaanay ka harin, layamasanna waxaa taabanaya oo taabanaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ah cadaabun, cadaab ayaa taabanaya, aliimun ay mu'limun, oo aad iyo aad u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi afalaa yatuubuuna, war ma waanay u toobadkeenayn? Maxay ugu toobadkeeni la'yihiin? Ila Allah, Allah xaggiisa, oo wayastakfiruunah, Allah maxay uga dembi dhaaf dalbid la'yihiinoo Ilaahay may dembi dhaaf weydiistaan? Wallaahu Allahna ghafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Bal u fiirso, dembi Ilaahay lagu caasiyo kii ugu weynaa, kiisii ugu sii weynaabay galeen, oo waxay yidhaahdeen saddex ilaah baa jiraho, laba ilaah ayaa Allah saddex ku yahay. Haddana aayaddan Ilaahay wuxuu ugu baaqaya inay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan, oo Ilaahay wuxuu u sheegaya hadday Ilaahay u noqdaan iyagoo dembigaa galay, Ilaahay inuu u naxariisanayo una dembi dhaafayo. Afalaa yatuubuun, war hoy may toobad keenaan? War maxay u toobad keeni laayihiin? Ila Allah, war Allah may u toobad keenaan? Wayastakfiruunah, Allah may dembi dhaaf weydiistaan? Maxay Ilaahay u dembi dhaaf weydiisan laayihiin? Maxaa yeelay hadday Ilaahay u toobad keeni lahaayeen.
Oo Allah dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen. Wallaahu Allahna ghafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeyo, waa u dembi dhaafi lahaa. Raxiimun, Allah naxariis badan weeyaho, Ilaahay waa u naxariisan lahaa. Malmasiixu, Nabiyullaahi Ciise ma ahaan, ibnu Maryama ah, Maryama inankeedii ahaa ma ahayn, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ahayn, Ilaahay xaggiisa laga soo diray, rasuulkaasoo qad xaqiiqe ah khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiis arrusulu, rusul kale ay tagtayoo rusul kale ay ka horreysay. Wa ummuhu, hooyadiisna, sidiiqatun, mid rumayn badanad ah ayay ahayd, oo xaqa aad iyo aad u rumaysa ama run sheegid badanoo warkeedoo dhanbaba uu run ahaa. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa mar kale xaqiiqada Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa? Rasuul buu ahaa Ilaahay xaggiisa laga soo diray, sida rasushii isaga ka horreysay oo kale ay u ahaayeen, maxaanku idhaahdayey, dad bashar ah oo bini aadan ah oo maxaanku Ilaahay abuuray, saasoo kale u ah. Waa aabba la'aan unbaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, wax kale dadka kagama duwanayn. Malmasiixu, Nabiyullaahi Ciise ma ahayn, ibnu Maryama ah, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ahayn. Ilaah ma ahayn, ina ilaah ma ahayn, qeyb ilaah ka mida ma gelin, rasuul buu ahaa. Qad xaqiiqe ah khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiis arrusulu, rusushii kale ay tagtay, macnaha rusushii isaga ka horreysay rasuul ka mida unbuu ahaa. Wa ummuhu, hooyadiisna iyaduna ilaahad ma ahayne, sidiiqah bay ah, mid runlowyad ah oo aad iyo aad u run badan. Ibnu Kathiir meeshan wuxuu ka qaatay darajadii ugu sarraysay oo ay gaadhabe ah. Nebiyad ma ahayn, ilaan culimmada qaar baa yidhi nebiyad bay ahaydoo Ilaahay xaggiisa laga doortay. Sidiiqa, mid run sheegid badan bay ahayd. Kaanaa waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadiis, Nabiyullaahi Ciise calayhi salatu slam iyo hooyadiis, ya'kulaana kuwa cuna bay ahaayeen, altacaama, cuntaday cuni jireen. War intaasuu ku dhan yahay. Qof cunto cunaa ma ilaah buu noqon karaa? Qof cunto cunaa waa gaajoonaya, soo maaha? Waa haraadaya, waa qof baahan. Qof saa u baahda ilaah ma noqon karo. Qof cunto cunaa muxuu yeelaya? Tasuuligu aadaya, soo maaha? Saxraya kaadi baa ka imaanaysa. Subxaana Allah, Allah miyaa subxaana wa tacaala waxaa lagu tilmaami kara? Intaasaa ku filan inaysan labaduba aysan midna ilaahayn. Waxaa u daliila cunto cun bay ahaayeen. Mar haddii qofku cunto uu cunayo, dee waa miskiin la abuuraya, makhluuqaho baahan, oo inta maxaan ku idhahday bini aadamku ee dhaqankiisa u baahan yahay qof u baahan weeye. Waa ka kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna altacaama, cuntada. Sidaa daraaddeed mar deeba cunto cunaan, bini aadan bay ahaayeen masaakiin ahe, Ilaahay waxba lama wadaagaan subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisena darajadiisa ugu sarraysa inuu rasuul ahaa weeye, Maryamana darajadeeda ugu sarraysa sidiiqah inay ahayd weeye. Intaa qofkii dhaafiya meeshuu aadaya hadhow isagaa yaqaan. Undur, bal eeg, kayfa sida, macnaha ku cibro qaado, kayfa sidii nubayinu aan ugu caddaynayno lahum iyaga al aayaati, aayaadka Qur'aanka ah, sida xaqa aan ugu caddaynayno oo caqiidadooda inay faasid tahay loogu caddaynayo, oo Allah ilahnimadiis inuu keligii uu ku yahay loogu caddaynayo. Bal u fiirso. Uma dabadeedna bal undur, fiiri dhinaca kale, annaa sida yu'fakuun kuwaa haddana loo iilo, iyagoo sidaa xaqa loogu caddeeyey oo xujada lagu oogay oo la soo gaarsiiyey. War cid cunto cuntaa ilaah ma noqon kardho, oo xaqii sidaas loogu caddeeyey, xujada lagu oogay, haddana qayb iyaga ka midihi waa la foororiyey, waa la dabagediyeyo, kufrigii iyo caqiida xumadii ayay ku sii socdaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay, uma dabadeedna undur eeg, annaa sida iyagoo macnaha xaqa sidaa loogu caddeeyey oo aayaadkaan u caddaynay, yu'fakuun sida loo dabagediyeyoo xaqii loogu dabagediyeyo, macnaha xaqii intay ka tagaan ayay baadilkii raacaya iyo caqiidadii xumayd ay aaminsanaayeen. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan dadow, min duuni illaahi Allah ka sokow, maa shay miyaad caabudaysaan, laa yamliku aan hanan karin, aan hayn oo aan hananayn, lakum idinka, daran wax dhibaataa aan idiin hayn oo dhibaato aan idiin keeni karin ama aan idinka qaadi karin, walaa nafcan waxtarna aan idiin hayno wax waxtara aan idiin soo jiidi karin. War ma cid saasaad caabudaysa? Wallaahu Allaahna, Allaha keligii cibaadada mudanna, huwa Allah Assamiicu, Allaha maqalka badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya. Alcaliimu, Allaha ogaalka badan weeyaho, wax kastoo la sameeyo og. Mar kale ayaa xujadii lagu oogay. Waxaa ku tirahdaa ali rasuulka Ilaahayow, war ma waxaad caabudaysaa ehlu kitaabay, nasaaroy iyo mushrikiinay, cid walbo Ilaahay ka sokow cid wax mooda, ma waxaad caabudaysaa maa laa yamliku? Waxaa laga soo hadlayey Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Maadaa waa soo gelay ambiyada Ilaahay kuwii ugu fadlig badnaabunoo ka mid ah, ulul casmigiibuu ka mid ahaa, haddana waxba ma hayaalay, lur iyo nafac idinma hayo. Cid ka sokaysa miyaa marka waxaysa? Awliye iyo aw fulaan iyo kanaa kan iyo xaggee jooga? Rusul Ilaahay baa la yidhi lur iyo nafac ma haystaan. Maa miyaad caabudaysana Ilaahay ka sokow laa yamliku aan idiin hananayn, lakum idinka aan idiin hayn, daran wax dhibaato ah, dhib idinma keeni karo, idinkamana qaadi karo, walaa nafcan nafac idinka maqanna idinma soo jiidi karo. Wallaahu aan idin soo jiiday, wallaahu Allahna, macnaha Allah caabuda. Oo Ilahay tilmaamihiisa maxaa ka mid ah? Waa kan huwa Allah assamiicu, Allaha maqalka badan weeye, wax kastoo lagu hadlo caalamka maqlaya. Alcaliimu, Allah ogaalka badan weeyaho, wax kasta isagu macnaha awooda. Qul waxaa tidhaa rasuulka Ilaahayow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayo, laa taqluu ha ku xadgudbinina, fii diinikum diintiinna dhexdeeda xadgudub ha ku samaynin, guluwan xadgudub, gayra alxaqi xaqii aan ahayn, xadgudub sidii xaqa ah oo diinta laydinku soo dejiyey aan ahayn diinihiinna ha ku xadgudbinina. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan ehlu kitaabna waa u digaya, inaguna meesha waa soo gelayna. Warooy ehlu kitaabeey, dadkii kutubaha la siiyayow, war diintiinnii ha ku xadgudbinina. Nasaara waa xadgudbeenoo Nabiyullaahi Ciise waxbay yidhaahdeen darajatul uluuhiya bay gaarsiiyeen. Waataynu soo marnay, waa ina ilaah iyo waa saddex ilaah midkood iyo waxaa wayey ku andacooday ama isagaaba ilaaha. Tacaala Allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Waa xadgudub. Dhinaca kale yahuud baa xadgudubtay oo Nabiyullaahi Ciise iyagu waxay yidhaahdeenba waaba ibnu zina. Subxaana Allah, halkaasay gaarsiiyey, darajadiisiiba hoos uga dhigeen Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Innagana marka digniinta waa ku jirnaa oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalam xadiiska saxiixa waatuu ku yidhi: laa tudruunii kamaa adrat inasaara Ciisa bna Maryama, inamaa ana cabdun faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh. War hooy dadyaho muslimiinta ah, xadka ha iga saarinina oo ha igu xadgudbinina sidii nimankii nasaarada ahaa Nabiyullaahi Ciise ay ugu xadgudbeen oo aadaminimadii intay ka saareen iyo rasuulnimadii darajatul uluuhiya ay gaarsiiyeen. Anigu waxaanahay addoon Ilaahay, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, intaas baan ahay dheh. Darajo qofka bini aadanka uu gaaro taa wey, inuu rasuulna Ilaahay uu ka dhigo, addoon Ilaahay u go'ayna uu noqdo, waa ka saasaan ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaa hay dhaafinina. Sidaa daraaddeed ashcaarta iyo qasaa'idda mararka qaarkood la tiriyo oo xadgudubka ku ah nebiga in la qaado ma bannaan, bal qofka inay shirki u soo jiidaan ayaa laga yaaba. Rasuulallaahi maa lii min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi iyo waxyaalaha ka midka ah oo Ilaahay baa inta la ilaawo la yidhaha rasuulka Ilaahayow wax walba adaa haya, fa ina min juudika dunya wadarataha. Waa ka halka in la gaarsiiyo arrinta. Subxaana Allah, waa intii nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Israa'iil intay ku ba'een intaasay ah rusushii Ilaahay darajadoodii inay dhaafiyeenoo darajatul uluuhiya inay gaarsiiyeen ama darajadoodii inay hoos uga rideen. Yaa ahlal qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayo, yaa ahlalkitaabi ahlu kitaabay, laa taqluu ha ku xadgudbinina fii diinikum diintiina dhexdeeda guluwan xadgudub oo gayra alxaqi. Hayra waxaad ka sifaynaysaa guluwan masalkaa kugu jira, gayra alxaqi xaqi aan ahayn. Walaa tattabicuu hana raacraacinin. Quluwigu ma aha taa keliya ah, innaga laftigeena waa laynuu ka digay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu ku yidhi: iyaakum walguluwu, war hooy muslimiinay, war guluwiga iska ilaaliya. Qof kasta oo waxaan shareecadu bannayn diinta u cuskada oo ilaa diintan ka fahmay, guluwigu qofkaasi ku dhac. Dad baa hadda muslimiinta laynaya, waxay leeyihiin diintan ka hel oo diintaana fadhay. Waa guluwi. Waxaan Ilaahay rasuulkiisu aanay farin buu qofku rabaa inuu Ilaahay ku caabudo, waa guluwi.
Meelo badan baa quluwigu gala. Marka aad in looga taxadaro weeye. Weliba dadka dhallinyarada ah oo mubtadi'iinta ah ayaa quluwigu ku badan yahay, inay ama maxaan ku diinta ama ay ka fogaadaan oo ka cararaan, ama diinta inay ku xadgudbaan oo meel daran inay ka dhacaan. Allahu mustacaan. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina ahlu kitaabay, ahwaa'a qowmin, qola hawooyinkood ha raacinina, qad xaqiiqe ah dalluu dhumay, min qablu hadda ka hor dhumay, oo wa adalluu haddana dhumiyey, kahiiran dad badanna dhumiyey, oo wadalluu mar kale ka dhumay, can sawaa'i sabiil, ee jidkii toosnaa kala barkiisii ka dhumay, kuwaana ha raacraacinina. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, inaguna waa soo gelaynay, ahwaa'a qowmin, qola hawooyinkood iyo dooqyaalkood. Wax kastoo shareecada Ilaahay khilaafsan waa iska hawaa'u nafs, waa iska dooq iyo naf jeclaysi weeye. Bini aadam daciif ah oo lexjeclo badan oo xumaan doonaya oo naftiisa u hiilinaya wuxuu soo saaray weeye. Maxaa yeelay diinta Allaha caadilaa keenay oo khalqigiisa waxa munaasabka u ah iyo waxa u habboon garanaya. Laakiin qof bini aadan hadduu yidhahdo anaa wax dejinaya, naftiisu ugu hiilinaya, dadkii intoodii kalena waa ku dulminaya. Qad xaqiiqe, walaa tatabic, ha raaraacin, ahwaa'a qowmin, qolo hawooyinkood, qad xaqiiqe ah dalluu dhumay, min qablu hor, Nabiyullaahi Ciise ka hor waa layi, waa reer Bani Israa'iil, oo wa adalluu iyaguna dhumiyey, kahiiran in badan bay dhumiyeenoo dad ah. Wadalluu waxay kaloo ka dhumeen Nabiyullaahi Ciise ka gadaal ama Nabiyullaahi Maxamed waqtigiisiiba sala Allahu calayhi wasalam, can sawaa'i sabiili, jidkii toosnaa kale barkiisii ka dhumay. Lucina, waxaa lacnad lagu dhiftay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min Bani Israa'iila, Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii macnaha ka farcantay ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisi baa lagu nacladay iyo kitaabkii Zabuur ah, wa Ciisa bni Maryama, Nabiyullaahi Ciise carabkiisi baa lagu nacladay oo Injiil ayaa lagu nacladay. Daalik, lacnadaasna waxay ku muteen reer Bani Israa'iil bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasiyidii Allah ay caasiyeen, oo wa kaanuu ay ahaayeen haddana yactaduun kuwa xadgudba oo Ilaahay diintiisa xadgudub ku sameeyaho, wixii laga xarimay ayay xalaashadeen ama wixii loo xalaalay ayay iska xarimeen. Aayaddan iyo midda ka dambaysana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya nimankii la ohan jiray reer Bani Israa'iil lacnada inay ku dhacday, oo kutubihii horaabaa lagu nacladay. Nabiyullaahi Daawuud kitaabkiisii Zabuur aha ayaabaa lagu nacladay oo naxariista Ilaahay looga dheereeyey in badan markay Ilaahay caasiyeen. Sidoo kale Nabiyullaahi Ciise carabkiisi baa lagu nacladay oo Injiil baa lagu nacladay. Maxayna arrintaa ku muteen? Caasiyiddii Ilaahay ay caasiyeen oo awaamirtii Ilaahay ay diideen iyo in dhaqan ay u ahayd xadgudub. Waa kuwa Nabiyullaahi Ciise ku xadgudbay calayhi salaatu wasalaam. Lucina, waa la nacladay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah ama reer Bani Israa'iilba ahba, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisi baa lagu nacladay, wa Ciisa bni Maryama, iyo Nabiyullaahi Ciise carabkiisi ibna Maryama ah. Daalika, lacnadaasna waxay ku muteen bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasiyaday Allah caasiyeen sababteeda, iyo oo kaanuu haddana ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Lacnadaasna maxay ka sababowday? Waata intaa hore ka gadaa, xadgudubka iyo cisyaankaa ka gadaa, sabab kaloo weyn baa jiray oo lagu nacladay. Waata kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebreebin can munkarin, munkar xaggiis, facaluuhu ay sameeyeen, iskama reebi jirin. Labiisa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ay ahaayeen yafcaluun kuwa sameeya, koodaasaa u xun munkaraadka inaanay iska reebi jirin. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku caddeeyey nimankaa wixii lacnadda ay ku muteen wixii ugu muhiimsanaa inuu ahaa munkar cid iyaga ka mid a hadday samaynayso inta kale kama reebi jirin. Xadiis saxiix ah ayaa nebigu ku fasiray aayaddan, nebigu calayhi salaatu wassalaam, oo wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil waagii hore waxay ahaayeen qof baa munkar samaynaya, mid kalaa u imaanaya, hebelow itaqillaah, war Ilaahay ka cabso, war munkarka iska daaya, waxa kana samayn buu leeyahay. Maanta waa wacdinaya, bari buu u imaanaya isagoo wixii gacanta kula jira oo sidii u dhaqmaya. Markaasuu ka zuuli maayo inuu yahay midka wax la cunaya oo la fadhiisanaya oo la sheekaysanaya.
Shalay unbay ka ah, maanta laakiin qurunkii waa la wadaagay. Waa ka waa u tegi doonaa Suurat Alacraaf, asxaabu sabti, nimankii iyagoo ka aamusay oo yidhi annagu nimankaa wacdin mayno, lama xusin. Sidaa daraaddeed culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kuwii la halaajiyey baa la raaciyeyba, maxaa yeelay waxaa la sheegay ciddii munkarka ka reebaysay keliya inay badbaadi, kuwii dhexe meelay jiraan Ilaah baa yaqaan, kolleyba meel fiican ma jiraan, maxaa yeelay hadday wanaag haystaan waa la sheegi lahaa. Marka munkarka oo laga aamuso oo qofku isagu uu ka aamuso, anigu munkarkii ma samayn, ma badbaadinayso. Waddankeena maanta munkaraadkii farahay ka baxeen, waa la ogyahay, aad buu u fara badan yahay. Qof kastoo ina ka mid ihi waa inuu ka hortaga af iyo adin wixii uu ka qaban karo, waa in lala hadlaa dadka munkaraadka samaynaya, Ilaahay ka cabsada waa in la yidhaah. Qofkii u aamusa haddee waa kaa khatar buu ku jiraa. Allah mustacaan. Nebigu waa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana allaahu an yabcatha calaykum ciqaaban suma tadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Ilaahay baan ku dhaartay, macruufkaad isfaraysa, munkarkana waa iska reebaysa. Sidaa haddaydaan yeelin, Ilaahay wuxuu u dhow yahay ciqaab Ilaahay inuu idinku soo dejiyo iyo cadaab. Dabeedna Ilaahay baad gacmaha u dhiganaysa, Ilaahay oo naga qaad baad leedihiin, mana laydinka aqbalayo. Allahu mustacaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Qof kasta oo caqli leh wax garanaya, munkaraadka inuu ka hortagaa waa waajib, haddii kale diin la'aan baa meeshii ka dhacaysa. Kaanuu waxay ahayn laa yatanaahawna kuwa aan iska reebreebin can munkarin munkar facaluuhu ay sameeyeen, inta kale kama reebi jirin, kuwii sameeyey kama reebi jirin. Labiisa waxaa xumaaday maa kaanuu wixii ay ahaayeen yafcaluun kuwa sameeya, ficilkoodaa xun, munkaraadka inay isaga aamuseen kaasaa ugu xun. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدر.